Tahay Sheekh macnihi Cornele, Ilaahay baan kugu dhaarsiyey.
May Dhul Hawiye.
Maya, iyadoo cay aan ahayn, horta fiiri, Xamar keliya roob markuu yimaado, maaragta adiga waa caasimadda dalkeena.
Waa ogahay, waa Ogahay.
Baydhabo iyo Xamar maanta isku mid miya? Garowe iyo Xamar isku mid miya?
Kor.
Hargeysa iyo Xamar isku mid miya? Xamar caasimadii Soomaaliya waay. Dadka maamul gacanta ku haaya ayaa macnihi eedda iskale, waa la nadiifin karaa. Siyaad Barre jidadkii uu dhisay iyo macnihii bulaacadaha meesha ay ka baxayeen biyaha ayaa xirmay, ayay habeen la'yihiin. Marka waxay dadka dhahaya Garowaan laami ka dhisay aan ka dhisnay, I think that's huhaa uu dhahaa af Ingiriisiga, waa kuturkuteyn been been dhaaftay.
Fiiri, fiiri, lacagta ay qaateen bariijii Xamar aga dhisi karan. Bacay ka cawaadeen, bacdi gabarta madaxweyne kaliya keenaysaa la yidhi. Bacdi hadiiba la diiday, madaxweyne haweeney maalin wuxuu ka hadla environment.
Sug, bacda waa mamnuuca la yidhi, haddana Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo xiray, way soo dejineen. Why?
Gabadhay xiran tahay, waa kuu soo socdaa, waa ku dhawaya. Bacda mamnuuc waaye, bulaacaday dhibaysaa, bulaacaday galaysaa. Asaga wuxuu ka hadlaa maalin kasta, shir kasta uu tago, "We are environment changing, climate changing," oo meelaha ku haya maalin kasta oo kusoo tuugsada ha. "We are Somalia, we have an solar panel laga samayn kara, we have environment oo
Dayax gacmeedaan diraynaa, we send space.
Dayax gacmeed kulaha. Dayax gacmeed ma ogtahay dhibaatada uu leeyahay? Dhibaatada uu leeyahay ma ogtahay intaan lala dirin? Xagees ka diri ade? Desertaga aa ka diraysa aawe?
Waxaan ka diraa Dhanaane kulaa, Dhanaane, Shabeellada Hoose.
Aawe desert miyaa Dhanaane? Meel beera ka baxan waaye. Maya, caqliga baniaadamka runtaa isku sheegin. Beera ma ka baxdaa mise ma ka baxda meelaha uu sheegay?
Kulaha dhowaana waa la diraya, ma dheera kulaha, dhowaanaan diraynaa haddana kulaha, maalmo dhowaa diray.
Aawe Somtel maalnaha Soomaalida satellite Italy ma qabto keligeeda, satellite ma qabto Poland, satellite Czech ma qabto, satellite dad adigaa lacag badan ma qabaan. Imaaraadka satellite saas u khaasa ma qabaan, dowladda u shaqeeya. Balse meesha uu ka hadlaayo
Xasan Sheekh Maxamuud saasna wuu leeyahay.
Maya.
Macnihii qalabka beeraha lagu tabco, warshadaha, macnihii xafiiskii meesha xaruntii ku taallana waa la gubay, kama hadlayo. Xawaadlo maale ma ogi.
Meesha uu ka leeyahay Satellite meesha ka diraa, meesha uu dhahayo dhul beereed miya mise maaha horta?
Somtel. Dhul beereed waay.
Beenta koowaad taas waay. Dhul webi ma ah oo biyo ka baxa.
Midda kale, Soomaaliya hadday satellite dirsan karto, horta marka ugu horeysa badda iyo beriga xuduudaha maynoo xaqiijisa ammaankooda oo cid walba iska soo gelaysa.
Maya. Maya, waxay
Horta satellite ha noo dambeeyo.
Waaba soo soconaaye, satellite-ka yaa diraayo waaye?
Waxaa diraaya dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, siduu warka u dhigay.
Adiga Bees shilinkaaga Soomaaliga boorsooyinka adduunka ma ku jiraa?
Maya, kuma jiro. Kunaa u weyn, kunaa u yar lacagteena.
Waayahay, maya, shilin ahaan Soomaali shilin markaad adiga geshid sarifaada, meelaha sarifka aad geshid, Lacagta muctarif
Ma ku jiro. Kuma jiro.
Haye, ma qabtaa lacag aan dollar ahayn?
Maya.
Maya, ma qabtid. Waaye haye, ma qabtaa adiga web oo adiga meel ku khaase oona satellite ah xidhis ma xume, intee kasoo ma dhiibta lacagta aad kusoo buukan garaysatay meesha aad dhigi lahayd satellite-kaada yow ku xirmaa?
Ma dhiibin, laakiin dulaalaan u dirsanayna hadda kadib.
Dulaalka uu dirsanaysa yaa waaye? Turkiyaase ma haysto. Turkiya hadduu wax tarayo, Turkiya Bayraktar uu diri lahay Puntland. Turkiya hadduu wax tarayo, Bayraktar uu diri lahay, ilmaha la dhamaynayo. Turkiya adiga waa ku milkiyey, haddana cunugiisa kusii milkinayo Ethiopia. War ninkaan soo yayna waalin, Turkiya yaana khiyaanoyo hadda, mana na khiyaan, laakiin wuxuu arkay
Maya, laakiin macnihii booking garaynta wuxuu u dirayaa guddiga, guddi cusub oo loo saaraya arrintaas.
Haa, guddiga Ukraine waa ka Ukraine, madaxweynahooda la buriyey, guddigii diraan la sugayo Ukraine, guddigeeda Ukraine loo diray sugayo.
Guddigii Rooble uu u diray Ukraine ilaa hadda waa sugaynaa, soo maan Ukraine.
Waa sugaynaa, haa.
Ha.
War guddi haddii maqashid bug waay, anaa kuu sheegaa. Hadda maxay dhahooyaan?
Guddigaan u saaraynaa.
Mid maxaa u dambeeya?
Ya.
Hadda maxay dhahooyaan? Hadda Abiy Axmed hadda yimid, weli maxay ku jiraan? Cali Bad Calwe.
Guddigaan saaraynaa oo technicalka ah.
Afar booqashaa noo dhiman oo ku yidhi. Afar booqashaa noo dhiman.
Oo guddi farsamo iyo guddi tekniki iyo guddi kane. War guddigaa sheegaysa muxuu yahay? Ninkan waaba soo degay, badiisa kusoo dabaashay shala uu soo taabsan.
Ugu dambayntii dad kale ayaan jaanis siinayaa. Corneyle, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
War Soomaaliya Allah u naxariisto, Soomaaliya Ilaahay soo celiyo. Laakiin ana hal shay lan kusoo gabagabayna waxa waaye, Hawiyo ninkaan iska qabsada, Soomaaliya la fadhiista, iska dhaaf waxaan Daarood waa.
Waayo, laakiin Doctor Cali Siciid Fiqi khudbadiisa waxaa ku jirtay Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka uu ka dhasho dadka wax u sheega qabsaduu yidhi, waxaan loo dhamayn Soomaaliya kama shaqaynayso. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda Baydhabo loo doortay Maryland, macnihii ereygaasuu aad uga gubtay Xasan. Hawiyow, ma arkayse, dalka waa la wada leeyahay, wiilkiina qabsaduu yidhi mogta.
Dabkaas layshidoyna hadda maaha annagane, tii le wadnaa annagane tu dheer ma u soconno. Hawiyow, soo fadhiista, Soomaali la fadhiista. Xamartaan aad siinaysayna ka baxa. Xamar waa laga badan yahay, dada idinla leh. Haddii aad rabtiin Muqdisho inaad samaysatiin oo kala saara horta Banaadir iyo Muqdisho kala saara. Ummadahaas adduunka joogaanne hadday idinka kala tageen, yaa u talinaysin idinka? Kana u dambeeya Cali Saciid berioo idinka xiranaa jidka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu isdoorto Cabdicasiis kan iga xiranayo.
Cabdicasiis tookadan hadduu isdoorto waxdar u dhigaa, balaayuu soo dhaqaajin doonaa. Ubaal waay.
Ha, anaa kuu sheega.
Dagaal waay.
Anaa kuu sheegaya.
Markaas. Isbaarsifayn.
Laakiin Hawiye maskaxda ka shaqaysiiya, dhulka waa naga badan yahay, unukaa la helaan joojiya, Soomaaliya la fadhiista, u tag dani, u tag kan halka sano ku dhown. Waxaan kugu talinaa weliba aniga calankaasa awoodid ugey Cabdiraxmaan madaxweyne noqde, tii Farmaajo samey. Abiyina hadda asaa honeymoon kula jirtaaye, haddii igey dheh, iska dhaafa Ismaaciil Cumar Geelle, anaa geynaa dheh Somaliland.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, Cornel Shariif.
Sidoo kale idinka
Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay laxamada culus ee Cornel Shariif. Ma arkayse, Ramadaanka oo awala uu inoo saaray stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacay, kuwaasoo doonaya inay ka warramaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino. Ramadaan aan ku jirnaa, meeshaan been laguma haayo, layskuma caayo. Waxa weeye macnihii siyaasadda lagu falanqeeyaa, waaqaca dalkeenna waa lagu cibaadaystaa, runsheeg. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalkayow, dad baa kugu xidhan oo ku dhegaysanaya, stuudiyaha joogtaa, maxaa ku dari lahayd haddii barnaamijkaa la socoto?
Niyo, barnaamijka waa la socdaa, ma garat, macalinka lugeyow?
Haye walaalkay, gacmo furan kusoo dhowow adoo raalli ah.
Niyo, waa dhowaa, maasha Allah. Marka anigu waxaan rabay, niyo, laba qodob inaan ka hadli rabo, ma garat?
Labada qodob aa ka hadlaysid isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa insha Allah.
Qodobka koowaad aan ka hadli rabo waxay tahay, niyow, horta dowladdan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo habacsanaanteeda dhanka ciidanka, iyo waxaan ka hadli rabaa, niyow, iyo maamul xumada ka jirta gobolka Banaadir, ma garat?
Waa joogtaa, ma garata, adoonan idhihin isdaba dhig.
Marka qodobkaasaan ka hadli rabay, qodobna maamul xumada aan ka hadli rabay, qodobka kalena waxaan ka hadli rabay ciidanka, habacsanaanta dhanka ciidanka iyo furumaha ay kasoo baxayaan.
Hadal he, adaa lagu sugayaa.
Marka niyow, waxaa jirta maanta oo keliya waxaa dhacday dhowr dagaala dhacday. Dhowrkaas dagaal oo dhacdana dee ciidamada qalabka sida waa lagu soo jebiyey, hal dagaal ay ku adkaadeen ma lahan. Taasna waxaa maragmadoonta u ah magaalooyinkii laga soo baxay dhowrkii maalin ugu dambeysay. Saakoo keliya dhowrka dagaal oo dhacay iyo jidgooyadii lagu sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyo duleedkeedaba. Hadda Alkoosar iyo Aadan Yabaal waa kala xiran tahay, ciidamadii jab xoogana soo gaaray. Balcad iyo Muqdisho waa kala xiran tahay. Maanta Shabaab dadkay kala degaayeen baabuurta. Marka niyow, dhibaatooyinkaas faraha badan iyo dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Garguurta ee ku mashquulsan dhulkii danta guud ee shacabka lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa, walaahi dowladdan hore uma socoto, shacabka Soomaaliyeedna ha ku baraarugaan, gaar ahaan shacabka kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya sida Maryland iyo deegaanada ku hareeraysan. Waa mahadsantiin.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta ciidamada ay usoo jabayaan maxay tahay haddii hubkii qaranka loo dhiibay? Sababta maxay tahay?
Sababta ciidanku soo jawaabeen, horta hal qodob aan ku macnaan lahaa, qodobkaas oo ah in ciidankii aysan haysaninba saraakiil hogaamisa. Ciidanka ma haystaan. Teeda kale, ciidankii ma haystaan moral ah.